Cadaalad darradii ugu weyneyd een muddooyin badan ka sheekayn jiray ee xisbiga Waddani hore loogu bartay, oo dad badani ay hadalladeeda iyo marxaladihii aanu isla soo marray muddooyinkii intii aanan ka tegin aan ka sheekayn jiray, ayaa maanta waxay ku qanceen shacabka reer Awdal in Waddani iyo reer Awdal ay kala dhammaadeen. Sida ku cad waraaqdii uu soo saaray maalintii dhoweyd, liiskii uu soo saaray guddoomiyuhu intaanu waddanka ka bixin, oo ahayd 125 xubnood, ayaa waxaa gobolka laga siiyey lix xubnood oo weliba aan xilal muhiim ah loo magacaabin, oo xilal macmal ah weliba loo magacaabay. Saa daraaddeed waxaa maanta halkan aan ka caddaynaynaa, haddaan nahay mas-uuliyiinta amba siyaasiyiinta gobollada galbeedka, anigoo ku hadlaya afkooga, waad aragtaan reer Awdalow, Waddani oo mucaarida waxro wuxuu ka doorbiday shacabweynaha reer Somaliland. San horeba iniigu sheegay, waxaan leeyahay dhammaan gobollada Somaliland oo dhan arrintaasi way u cuntami weyday, mana noqonayso waxay liqayaan oo ka soconaysa. Saa daraaddeed waxaan kula talinayaa cid walba oo Waddani u hanqaltaagaysay, waxaan leeyahay taa uunbaa taalla haddii uu doorashada ku guulaystana iyo tu ka daran. Markaa waxaa la yidhi ku quuso quraanjoy. Reer Awdalla waxaan leeyahay, war maanta waxaad ogeydeen in uu cadaaladdarradii ugu weyneed ka dhacday golihii dhexe ee xisbiga Waddani, oon anu horteedba ka tegey oon sii sheegoon idhi haddii cadaaladda xisbiga Waddani la doonayo inay dhacdo, waa in la qaato musharaxii xisbiga u soo halgamay ee inta badan u soo dagaalamay, Axmed Muumin Seed. Haddii kalena waxaan la arki doonaa cadaaladdarradii aan kaga tegey xisbiga ayuunbaa caddaan doonta baan idhi. Maantana tii tu ka weyn baa dhacday. Marka walaalayaal, waa xisbi mucaarid waxaa samaynayay isagoo muxaafidana dee waxaynu ka sugnaayey ma jirto. Markaa haddaanu nahay siyaasiyiinta, waxaan leeyahay war reer Awdalow, sistamkaa maanta jira ee cadaaladda ku dhisan ee dimuqraadiga ah ee maanta reer Awdal guulaha badan gaadhsiiyey aynu iska taageerno, aynu la jaan qaadno, iyo inaynu ninjeclaysi iyo eex ku dhaqaaqin, laakiinse aynu taageerno dimuqraadiyadda Muuse Biixi iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Walaalayaal, waa xisbi wax badan qabtay, wax badanna qaban doona, barnaamijkiisii siyaasadeed ee xisbigana hirgeliyey, suuro geliyeyna. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku bariga iyo galbeedku saamigii ay doonayeen maanta way suuro geliyeen, oo barigiina waa kuwa haysta maanta golihii wakiilada, galbeedkiina waa kuwa ku xagaysta guddoomiye ku-xigeenkii golaha wakiilada. Waa guul uu soo hooyey markaynu ka hadallo Awdal ahaan madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, kuna ammaanan yahay, waananu ku hambalyaynaynaa. Taariikhduna ma aha mid iloobi doonta, mar walba way xasuusnaan doontaa waxa uu gobolka ka qabtay. Waxa kale oon taa halkaasaan ku dhaafayaa Waddani iyo marxaladiisa. Waxa kale oon halkan ka sheegayaa, walaalayaal, badha saabkii xilka laga joojiyey waxa iska caddayd inuu si badheedh ah u taageersanaa xisbiga mucaaradka ee Waddani. Nin la saftay buu ahaa, isagoo xil dowladeed haya haddana caadaystay inuu ku takrifalo gobolkan Awdal hantidiisa, oo una halkii uu wax ka qaban lahaa uu waxyaalo kale, shaqo kale ka hayay gobolka Maroodijeex amba Gabiley. Sidaa daraaddeed markaad Hargeysa tegto, mar walba waxaad ku arkaysay hoteelka Summertime. Shalayna waxaa caddaatay in xisbiga Waddani iyo badhasaabku ay heshiis toosii ka dhexeeyey. Taasi way iska caddahay oo shalay baa la caddeeyey, kuna noqon maayo. Laakiinse waxaan leeyahay badhasaabkaasi yuuna gobolka ku soo noqonin. Xukuumaddana waxaan leeyahay, marka aad qofka magacaabaysaan waa inaad sifo hiisa eegtaan, aqoontiisa, xukuumadda Somaliland wixii uu la soo qabtay iyo halka uu kaga jiray iyo waxa shakhsiyaddiisu sida ay tahay. Iska magacown maaha, waa afmeeshaar maaha ee afmeeshaarun ku magacow, ee waxaa loo baahan yahay aqoon, karti iyo Marxaladda siyaasadeed ee maanta taagan nin la galgalan kara in la magacaabo.